Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood oo hadda uu ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee soo maray magaalada Laascanood. Ciidanka Somalilan oo soo weeraray fadhiisamada ay ciidamada deegaanka ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe oo hogaaminaya qaybo ka mid a dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood soona weeraray magaalada Laascanood kadib markii laga qabsaday maalmo ka hor saldhiggii ugu weynaa ee ku lahaa duleedka magaalada Laascanood, hubkiisina laga qabsaday. Dagaalka oo sii xoogeysanaya iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka soconaya ayaan warbixintan kusoo qaadan. Somalilan oo ka hadashay dagaalka halkaasi ka soconaya kuna eedeysay maamul goboleedka Puntland in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen. Warbixin halkaasi ay ka jeediyeen taliyayaal ka tirsan ciidamada Somalilan oo kula hadlay warbaahinta jiida hore ee magaalada Laascanood ayaan warbixintan kusoo koobi. Wakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sido oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Doolow iyo rasaas hadda halkaasi ka soconaysa. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaadan la wadaagsiina sheergare. Aynu ku bilaabanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa hadda ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascanood, kaasoo bilowday saaka subaxnimadii hore. Dagaal aan waxba la isu reeban ayaa waxau ka soconayaa duleedka magaalada Laascanood, iyada oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culculus. Ciidanka Somalilan iyo dadka deegaanka ayaa subaxii hore ee saaka fooda istaray kadib dagaal culus oo halkaasi maalmahan ka soconayay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalku ka soconayo dhowr jiho ka tirsan magaalada Laascanood, dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari, iyada oo dagaalku uu xoogan yahay dhinaca bariga sida aanu ku helno ilo xogagaala. Ciidanka Somalilan ayaa weerar kusoo qaaday fadhiisimo ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood, waxaana intaasi kabacdi ka dhacay dagaalkii ugu qararaa ee magaalada Laascanood soo mara ilaa haddana halkaasi ka soconaya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo oo wararku ay noo xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamaya ay dhimashadu maanta aada ugu badan tahay, maadaama dagaalku uu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascanood. Dagaalkan oo dhinaca bariga aada ugu xoogan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Somalilan oo halkaasi la iskugu keenay guud ahaan ciidamadii Somalilan ee ku sugnaa gobolkaasi Sool, xerada Gooja Cadoo ku taalla duleedka magaalada Laascanood dhinaca bariga, ayaa la sheegay in Somalilan halkaasi ay weerar dhowr jaha kusoo qaadeen magaalada Laascanood, iyada oo Somalilan qorsheynaysa in magaalada Laascanood ay qabsato sida damaceedu yahay. Laakiin dadka deegaanka oo ilaa xalay difaac ku jiray ayaa la sheegay inay kala hortageen isdifaacid culus, waxaana dagaalku uu sii xoogeystay kadib markii dhinacyada ay soo kala galeen gurmadyo aada u tiro badan. Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidamada Somalilan maalmo ka horna laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee duleedka magaalada Laascanood iyo hubkii uu lahaana laga qaatay, ayaa la sheegay inuu hogaaminayo dagaalada ka soconaya magaalada Laascanood qaybo ka mid a. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe oo wato hub culculus inuu magaalada qaybo ka mid a soo weeraray. Ciidanka Somalilan oo la sheegay in laga soo kala qaaday jiidaha hore ee Gambadha iyo weliba Tukaraq, qaarkoodna laga keenay gobolada Somalilan, ayaa la sheegay halkaasi in la iskugu keenay, waxayna maanta soo qaadeen weerarkii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Somalilan maanta dharbaaxa kulul ay ku dhafteen, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore ee dagaalku hadda uu ka soconayo. Somalilan ayaa war-saxaafadeedyo ay soo saartay maanta ku sheegtay in lasoo waray fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada Somalilan duleedka magaalada Laascanood. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo weliba taliyayaal ka tirsan ciidamada Somalilan oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in fadhiisimo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood maanta lasoo weeraray. Wasiirka gaashaandhigga oo ugu horreyn halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in fadhiisimo ay ku leeyihiin magaalada Laascanood maanta lasoo weeraray, isaga oo sheegay in ciidamada Somalilan ay isdifaac ku jiraan. Wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isna goordhaweed warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in fadhiisimo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood iyaguna lasoo weeraray.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu caddaystay isaga oo Turkiga jooga fakirkiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo horjeeday Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo caddeeyey in aanu wax shaqo ah iyo wax hawla ka qaban doonin shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa, wuxuu isku dayey in uu khiyaameeyo qarankan, wuxuuna madaxweynaha ula tegey talooyin isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo. Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya, soo dhoweynaya, garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo, ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Laascaanood tago oo shaqaaqooyinkaa wax ka soo qabto. Waxaa hore ugu sugnaa golaha magaalada Laascaanood wasiirro fara badan oo ilaa 6 wasiirah oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu markaa Uu ka qayb noqdo xalu raadinta arrimaha lagu kala duwanaa. Madaxweynuhu wixii uu tala siin karay iyo wixii uu taakulayn siin karayba wuu u soo dhameeyey. Markuu Laascaanood noogu yimid, waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibbaaray oo dhanka kale iska taagay. Hadday tahay facilities uu ku bixinayo xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo. Waxaa caddaatay inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay in uu u isticmaalay in uu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro. Waxaa cad taariikhdiisu inaanay ahayn annagoo madaxweynaha warkaa uu wax badan ka og yahay ayuu haddana mar labaad madaxweynaha yidhi talan kula noqonaya. Madaxweynuhu iyadoo dad badan iyo ummad badan oo reer Somaliland ay arrintaa qayb ka ahaayeen, haddana mar labaad buu la kulmay. Sidii si leeg ayuu madaxweynuhu tala iyo taakulaynba haddana soo siiyey. Muuminka laba jeer lagama wada qaniino baa leeyahay, laakiin dadka iyo jagada uu hayo ayaa khasbayey in mar kasta, maadaama uu ninka saddexaad ee qarankan ahaa, in la dhegaysto iyo dad badan oo sharaf ku leh qarankan oo isaga iyo madaxweynaha dhex joogay. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo uu u soo dhiibo. Kama uu hadhin ee halkiisii uu caadada u ahaa ayuu maray. Marar badan ayaanu haddaanu golaha wasiirada nahay uu noo sheegay xaalku meesha uu marayo isagu. Wararkii iyo wakhtiyadii aanu shir ka wada qaadannay marnaba wax daacad ah oo qaranka dan u ah, dadka reer Laascaanood dan u ah dhexdooda kama uu shaqayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo, hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaanu ku sugnayn deegaanka Laascaanood. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo hor jeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaartay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada hor jeestay. Meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan. Waxaana hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma aha waxaan odhanaya, ma aha markii ugu horreysay ee runtii uu waxaanoo kale ku kaco. Dowladdii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay, raggii inqilaabay ee hoggaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan. Ma aha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaasoo kale u inqilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caado u leeyahay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay, oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Eritrea ayuu tegey. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay, Sheekh Shariif noqday ee doortay, isagoo markii horena ahaa kuwii Eritrea tegey. Wuxuu hadimo aan loo aabba yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Somaliland. Wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay Hadallo fara badan oo ah uu nooga warramayo xoogaga Laascaanood ku dagaalamayay oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno, oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaaba iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland waa dad walaalaa oo ehela, wayna wada noolaan jiraan waana wada noolaan doonaan. Tiraba wakhti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 600-700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkan ehel ahaa, ehel la ahaan doona. Qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta, qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna wax waa isweydiin karaa, qofkuna wax cidina wax waa taban kartaa. Waxaanu isku darnay golaha wasiirada ee deegaanka haddaanu nahay, golaha wasiirada ee deegaanka tegey haddaanu nahay, inaanu minimaysno garayno dhibta oo yarayno khasaare kasta oo halkaa ka dhacaya. Waxaa nooga markhaatiya dhimashooyinkii ugu horreeyey ee ciidanka iyo ku kala gaadha inaannu sida ay tahay uga howlgallay oo qof kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii u yeedhnay oo aanu meel isla dhignay oo si fiican ugu heshiinay oo aanu qaadannay wax alla wixii culaysa iyo dhammaan magtii qofka. Waxaan ugu yeedhayaa Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo. Qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaaddiisa inay xilka ka qaadaan, maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyihii golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey oo ay caddahay oo khudbaddiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan waxay gooyaan iyo garaadada. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu yidhi laba nin, aniga oo uu aabbahayna magac ku sheegay ina Cambaashe iyo aniga, Jenaraal Maxamed Ina Cambaashe iyo aniga, oo uu yidhi sida nimankaa u shaqayn maayo. Marka ugu horreysa Cabdirasaaq waanu isnaqaanay, isna neeras buu ahaa, isna neeras buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahaynna wuxuu ahaa farmasi buu gedi jiray ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figara oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horreysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay 4 jago oo heer qaran ah. Waxaan ahaa 2000kii iyo 90 ninkii hogaaminayey markii dastuurka loo codaynayey gobollada bari oo dhan anaa guddoomiye ka ah. Golaha wasiirada Caynabaan fadhiyey, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana. Islaani magaciisa ma aqoon, farmasi buu gadayey. Haddaan aabbayaasha u imaado, waxaan u malaynayaa inuu ku soo koray deegaanka aabbihii joogi jiray, deegaanka Taleex ee aan ka soo jeedo ama deegaamada. Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga oo kala maslaxad ka shaqaynaya, isagoo caaqila oo odaya oo deegaanka o dhan laga yaqaano. Aabbihii wuxuu u raaci jiray damaanka ama ayuu u raaci jiray oday reer Taleex oo ganacsade ahaa.
Haddii aabbayaal la soo qaadayna intaasaan ka idhi. Ina Cambaashe waa jenaraal ay Somaliland ku dhaarato oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay waxa uu u soo qabtay ummaddan, ummadda reer Somalilandna qof kastaa meesha uu joogo iyo meel kastoo uu joogo lagu xusuusan doono inuu yahay halyey qaran, marnaba aan ka bixi doonin maskaxda dadka ummadda reer Somaliland ee saxda ah. Ma ihi dadka deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Sool iyo gobollada kale ee dalka Somaliland wax ka dega. Waxaan leeyahay, waxaan qof kasta oo bini'aadani jacayl baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa, xumaan lama jecli.